Xaaji Aweys nin la yidhaha waxaan maqlay koonfur waagii hore dadka nagaan deegaanka hadda deganaa ka aaday diinow doona, iyadoo meesha la iska joogo waa damba yimid. Wuxuu u doonay diintaas meeshii u ka doonay lama yaqaan, halkaasiyo koonfur hoose u aaday. Waa damba u yimid isagoo kitaabadii wata oo wax soo bartay. Aan ku salaamayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, anigu haddee waxaan u soo istaagay mahadcelin moogiye, wax kale oon hadda ka hadlaya male. Waxaan Ilaahay isu kaaya keenay halkan oo nabadda isugu kaana keenay oo xalfaddan inaan kasoo qayb galno, ummaddan maanta kasoo qayb gasho iyadoo nabada Ilaahay noo jideeyey. Allahaasaa mahadda iska leh. Waxaan ku daraynaa culummada mataqaanaa xalfaddan dadka ugu yeertay oo diinta ugu yeertay oo xalfadda diineed ugu yeertay, ayagana waxaan u mahad celinaynaa, aadan ugu mahad celinaynaa. Waxa aanu ka hadalno wax fiican iyo wixii wanaagsanaa iyo xadiiskii iyo intii mataqaana ay qur-aanka ahaa iyo intii alla cabsigeeda culummada soo dhammaysay. Annagu waxaan maanta u istaagna waxa weeye oo aan ugu yeer meesha laygu yeeray waa mahadcelin. Culummadaan u mahad celina, Ilaahay weynaa oo waaxiday baan u shukrinaynaa. Culummadana waxaan ugu mahad celinaynaa mataqaana xalfadda galabta la dhigay oo mataqaana magaalada degmada Guriceel culummadii kasoo qeyb gashay oo ummadda isugu yeertay oo inay diinteeda diinta faafiso, ummadda wax u sheegto, galabta Ilaahay u aqbalay, ayaguna soo jeediya, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waxyaalo saddex qalbadood oo aan hadda ka hor maqlay, saddex Ilaahay ku bedelay mahadcelinta ayaa ka mid ah. Waxaan u malaynayaa ninaa wuxuu yidhi waxaa jirtay maalin la yidhaahdo Faarax Tukade ayaa dadka qabiilo dhan ka tukan jirtay. Faarax Tukadaa la ohan jiray. Marka ninkaas waxaa keligiisa magacawnaa Faarax Tukade. Haddeerna waxaa la yidhaah war gurigaan qofaan tukan ma ku jiraa? Allah mahaddaa iskale. Waxaa kaloo jira, waxaan u malaynayaa anigu hadda intaan soo gaaro aan maqlay deegaankan dadka jooga, waxaan Xaaji Aweys nin la yidhaha waxaan maqlay koonfur waagii hore dadka nagaan deegaanka hadda deganaa ka aaday diinow doona, iyadoo meesha la iska joogo waa damba yimid. Wuxuu u doonay diintaas meeshii u ka doonay lama yaqaan, halkaasiyo koonfur hoose u aaday. Waa damba u yimid isagoo kitaabadii wata oo wax soo bartay. Haddana waxay alla mahadleh oo bedel ah meel alla iyo meeshii la joogo iyo gurigii la joogo iyo meeshii la marayo xalfad in la dhigo, diinta lasoo dhoweeyo, ummadda wax la baro, wax loo sheego, culummadii iyo Ilaahay mataqaanaa uu diyaariyey ayay maanta dhulka u marayaan. Mahaddaasa alla leh. Waxaa jirta gabdhaha waagii horeyto inta loo yimaadaa la dulgaraaci jiray, waa la uleyn jiray, waa la wadi jiray. Sidii loo sii wado loo uleynayo inta meel la geeyaa la dhihi jiray waa wadaad, inta loo geeyo waa lasoo xiri jiray. Haddana in gabadhii la doono xalfad la dhigo, ummadda la isugu keeno ma ahane, dulgaraacii iyo wixii lamid aha ma jiro. Taasna Ilaahay baa naga dheereeyey. Waxaan leenahay galabta culummada waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna waa ku shukrinaynaa xagga diinta iyo xagga muslimada iyo xagga xadiiska iyo xagga akhriska iyo mataqaan soo jeedinta. Ilaahay naga arrintaas maanta noo mataqaanaa noo suureeyey, saasna Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waa soo dhowaada culummada, ha soo dhowaato. Xadiiskay ka hadleen iyo ummaddii wax usoo jeediyeenna alla intii ay u soo jeediyeen waa uga mahad celinayna, waana uga ducaynaa. Allahna noo aqbalo, inaan qaadanana waa shukriya, Allaha noo aqbalo. Soo dhowaada culummo, Allah soo dhowaada, dadka ka soo qaybgala soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.